Soo celinta.
Waddadii isku xidhaysa Lughaya iyo Baki, waddadaasoo runtii aynu aad iyo aada ugu baahnayn. Suldaankuna uu ka galay dadaal badan, halkanna uu qaylo badan ka diray isagoo la hadlaya dadkii reer Awdal, Salal iyo Gebil inay waddadaa wax ka soo qabtaan, ay dadkooda ku dhibaataysan yihiin, isu socodkoodiina aw dhibaatada runtii ay kala kulmaan had iyo jeer. Taasoo runtii markii suldaanku dadaal badan iyo qaylo badan halkan uu ka diray ee ummaddaa la hadlay, ay maalin dhaweyd oo imiga malaha 2 wiig ama wiig iyo badhad wax noocaas ay naga xigaan, ayna soo gaadhsiiyeen gacantii u horreysay ama hordhicii u horreeyey oo ay wakiil ka ahayd Sucaad Sheekh Cabdiraxmaan, Sucaad Mustafa Cabdiraxmaan Qaadi, habla muxsiniina oo jooga Manchester, waddanka Ingiriiska, magaalada Manchester. Taasoo hablaha hore ee lacagtana soo gaadhsiiyey gacantii horreysay ay ahaayeen hablo walaalaheena oo muxsiniina oo laakiin u dhashay oo koonfur, laakiin ka damqaday waddadaa uu suldaanku gacanta ku hayo. Runtii suldaanka markii wataan dee u yeedhnay, waa mar labaadkii suldaan haddana gacanta labaday maanta haddana ina soo gaadhsiisay Sucaad, oo maanta haddana gabdho reer Awdala 700 ayaan maanta haddana kugu wareejinayaa suldaan waddadaa. Gacantii saddexaadna insha Allahu tacala waxayna soo gaari doontaa sida ii sheegtay shalay bay u baxday Ladhan. Ladhan markii ay imiga tegto ayay haddana la kulmaysaa haddii Ilaahay idhaahdo qolo kaloo jaaliyadda ka mid ah. Gabadhaas waxay ugu jirtaa dadaal badan iyo orod badan waddadaasi siday suldaanka ugala qayb qaadan lahayd iyo ummadaba. Suldaan, waxaan maanta kugu wareejinayaa gacantii labaad oo ah $700 ayaan rabaa suldaan inaad iga guddoonto haddii Ilaahay idhaahdo. 700-ba waa kuwaas. Suldaan, 700 baan doonayaa markaa inaad igala wareegto haddii Ilaahay idhaahdo. Suldaan Abshir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Yar ballaadhan.
Waxa weeye waa qofkii ugu horreeyey ee laba jeer waddadaa wax ka soo tara. Waa taariikh iyaduba, qofkii ugu horreeyey laba jeer wax ka soo tara. Way jiraan dad gacmo fiican ka soo dhiibtay, laakiin waxaad mooddaa Sucaad inay waddadaba u shaqaynaysaad mooddaa. Waxa weeyaan waddadaa Tugri insha Allaahu gobolka iyo qaranka iyo ummadda maaragtaa saddexdan gobol iyadoo furantay baa dad badanoo muddo kariya ka qaybgeli doonaa. Waxaan ku dadaalayaa anigu iyo odayada iga dambeeyaaba sidii Ilaahay hadduu ka dhigo sanadkaa ay u dhammaan lahayd waddadaasi, weliba dhowrkaa biloode soo socda ilaa maaragtaa shantaa bilood ay nagu soo socda siday u dhammaan lahayd. Keliya anigu waxaan maaragtaa ballan qaadayaa imiga jaga yaroon leehay iyaan iibsaday si aniga shidaalkayga iyo kharashkayga ana waxaa lai soo diraya waxba uga taaban. Jaga yaroon leehaan iibsadoo la wada ogyahay. Waxa weeyaan waddadaasi waa halbowle, dadku ma yaqaano, dadkii dhulkaa degi jiray unbaa meeshaa dhawideeda iyo wanaaggeeda garanaya. Cishaday furantaa saddex la wada arki doonaa. Waa meelaha loo baahan yahay. Gabadha aad iyo aad baan ugu ducaynayaa iyo gabdhaha kale ee la shaqaynayaba. Sucaad Mustafe, adeer aad iyo aad baan kuugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan tolka iyo dadka waddada u baahan iyo awrtay taalka daran lee kolkay waddadaa maraso aad yaabto. Waxa weeyaan adeer ducaa kugu dhacday, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Xildhibaanka aad wax ku soo hagaajisaana sideeduu maaragtaa iigu soo hagaajaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u ducaynayaa. Dadka kalena waxaan leeyahay war gabadhaha lagu daydo. Wataale markii saddexaad baan u anbabaxay. Waa wax qaaliya, taariikhday geli doontaa. Sacaad adeer waan kuu ducaynay. Ilaahay maaragtaa if iyo aakhira baa kulli bilaabo. Waxa weeya waa dan guud, waxa laga shaqeeyo waxa ugu wanaagsan weeye. Wax la cuno oo habeen iyo maalin lagu dhaafaa qiimo ma leh. Waxa weeyaan waa waxaa dhulka la da'ahaanaya, waa waxaan u baahannahay. Aad iyo aad baan adeerkuugu ducaynaynaa adiyo hablaha maaragtaa wax kula qabta ee kula ururiya ee aad ismaqashaanba. Aad iyo aad baan adeer inuugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad bay saxaafaduna u mahadsan tahay sida qiimaha leh waxa weeyaan ay runtii mar walba isu kaga garab taagto. Contributionku ma aha un qofka lacagta bixiye, Ninkan saxaafadda ee gudbinaya laftarkiisu waxa weeyaan waa contribution aada u weyn weeye. Runtii aad baan idigan idigu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idigana ha idigu daro. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa runtii weeyaan, waxaa warka meel walba gaadhsiiyey waa saxaafadda. Waxa weeyaan waa saxaafadda waxaa warka gudbiyey, cidibanama ogaateen. Adeer, aad baan iigu mahadnaqanaa idinkana. Waa runtii xildhibaanka aad iyo aad baan iigu mahadnaqanaa. Imigana waxaan ku dadaalayaa in cagaftay baan imiga baayacaddii waayadanba kula jirnay ilaa maalintii aan kulannay intii ka dambaysay inay maanta qiimaheegii naga dhammaato. Ciddii maaragtaa wax ka tarasana markaan u gudbiyey ee aan wada hadallay ee cagaftaa soo baayac tidhi maaragtaa ilaa ama 100 saacadood, 150 saacadood meelaha. Waxa weeyaan kolleyba saxaafaddana qayb bay raaci doonta. Idinkana aad baan adeernigu mahadnaqanaa. Salaam.